Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa aniga iyo saaxiibada wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada sportska Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Saakay waxaan halkan aan rabnaa inaan horta marka hore ka tacsiyeyno mashaqadii ka dhacday xalay nawaaxiga xeebta Liido, gaar ahaan mashaqadii Hotel Beach View dadkii kusoo waxyeeloobay. Waxaan marka hore leenahay inta geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxay ahayd musiibo ka mid ah musiibooyinka ummaddan cadowga ay la beegsadeen kooxahan arxanlaawayaasha khawaarijta, maalin walibana gumaada shacabka ugu badan dhallinyarada. Saad ogtihiin meesha ay hadda wax ka sameeyeen cadowga markaad fiirisay dadkay la tilmaamsadeenba dad waxay ahaayeen dadka la yidhahdo birmageedada ama dadka rayidka aanan ahayn dad hubaysan ama base military ma ahayn meeshay wax ka geysteen. Waxaad marka meeshaas ka fahmaysaan inay tahay dhibaato cadowga ay mar walba la taagan yihiin ummaddeena. Waxaan leenahay ummadda, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ay maalin kasta dhiigooda aan maxaa la dhahaa daadinayo, dhammaantoodna aan ugu wada xukumanahay dil, annagoo isku wada mid ah, kan dowladda u shaqeeyo iyo kan shacabka wada aragtiin sida ay u wada yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa iyaduna in aan maxaa la dhahaa aan sidoo kale ayaguna waxaan soo kormeernay isbitaalada annagoo isu kala qaybinay laba qaybood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka caafimaadkana waxay booqdeen isbitaalada babliga sida Rajab Tayyip Erdogan iyo Isbitaal Madiina iyo Bangiga Dhiigga. Annaga wasiirada dhallinyarada saddexdeennana saaka waxaan soo wada marnay isbitaalada Kalkaal 1 iyo 2 iyo maxay tole hadda Soomaali Sudanis aan ku sugannahay, kuwa privateka ah. Waxaan runtii warbixin kooban ka soo dhegaysanay agaasimayaasha iyo maamulka isbitaalada privateka. Waxay aad noo siiyeen warbixin fiican. Waxaan rabaa marka hore marka isbitaalada privateka, anigoo ku hadlaa codka saaxiibada wasiirada ila socda, inaan u mahad celino isbitaalada privateka Kalkaal Hospital iyo Somali Sudanese sida xilkasnimada leh, damqashada leh, ay dadkoodu social responsibilityga leh, ay dadkoodu maxaa la dhahaa sida bilaashka ugu daaweyn. Waxyaalahay nala wadaagen waxaa ka mid ah dadka yimid oo dhan, hadday ahaan lahayd bukaan socodka ay inta daaweeyeen laabteen, hadday ahaan lahayn bukaan jiifka, hadday ahaan lahayn bukaanadii kale ayaguna qaaliinada u sameeyeen iyo kuwa hadda ay la tacaalayaan, dhammaantood waxay noo sheegeen, nagu wargeliyeen inay si bilaasha oo wax lacag la'aana ay ku daaweynayeen, muddana hawshan ay soo wadeen. Ayaguna waxaan leenahay isbitaalada privateka howl waxaad haysaan adag, waxaad u gurmateen dadkiina. Ilaahay mataqaanaa hantidiina ha idiin barakeeyo, xoolihiinuna ha idiin barakeeyo, sadaqa ha idinkaga dhigo. Intaas kadib waxaan fariinteeda ugu dambeysa aan kusoo koobayaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan annagu hadda saddexdan wasiirada iyo wasiirada kale dhallinyarada iyo guud ahaanba ragga xukuumadda iyo labada goloba dowladdaba ku matala, aan cod dheer ku leenahay: war dhallinyarooy, intaan ka badan xaq ma ahan, intaan ka badan sax ma ahan in ay maalin kasto intay dhiiggiina daadiyaan, gumaadaan kooxahan cadowga arxaanlaayaasha khawaarijta aan iska fadhino. Waxaan rabaa ha noqoto tantii ugu dambeysay ee cadowga arxaanlaabayaasha ama khawaarijta ay naga dhibaateeyaan dad dhallinyaraha haldoor ah, eliidka bulshada. Tan ha noqoto midda ugu dambeysay dhallinyaradu intay ku kacaan, gacmaha isqabsadaan, kooxdan dilka ugu wada xukuman dhammaantooda ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, ay si mataqaanaa wada jira oo garabi gaashaan ah ay kooxdan dalka uga suulin lahaayeen.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.